Asalaamu calaykum asxaabteena qaaliga ku xiran channelkeena Somturk Family. Waa walaashiin Hani Baako idinle soo dhawaada, gacan furan, qalbi furan kusoo dhawaada. Maanta maxaa idiin wadaa walaashiin bisinka? Maanta waxaa idiin wadaa surprise idiin wadaa. Surprise-keyga muxuu noqon karaa? Maxaa isdhihi kartiin? Yani maskaxda ka shaqaysiiya. Hani maanta maxay noo wadaa? Farxadeeda wejigeyga, qosolkeyga waa ka dareemi kartiin, laakiin surprise muxuu noqon karaa?
Surprise-ka waa kanaa.
Nasra Abtidoon.
Hani surprise ugu imaaday, ma fahanteen?
Wallahi surprise-ka adduunka ahaa nolosheeda ma arkin surprise-ka ii sameysay.
Waa idin salaamay. Abaayo, waa isku leenahay.
Ma fahanteen? Wallahi surprise fiican ii samaysay.
Waa isku leenahay. Xaalad Adagaa marta, ma fahamte? Waana u qalantaa qof surprise loo sameeyo oo loo soo safro yaa Istanbul loogu imaado waa tahay, ma fahante? Qiimahaas yacni waa leedahay. Marka abaayo xalaa u imaaday.
Surprise fiican oo fiican, yani oo la hilmaami karin.
Hurdaa mar dhow kasoo kacnaa ku dhow jigdhoo barbarsan yahay.
Waa barsaya, indhaha xataa waa barsaya, xalna waa la dhafray.
Aad iyo aad sii sheekay Loo sheekeysanayay.
War lee loogu jiray.
Marka Haniyaa surprise ugu imaaday. Surprise-ka videoga ka diyaariyay YouTube-kayga ku jiraa. Maanta routine idin duubay Hani.
Routine-ka waxay dhahday Nasro, ani chef waa naagtan, chef iyadoo ila joogta maa raashin karina. Waxay dhahday umul umulaa tahe maanta nasa, anigaa chefkaaga ehe. Anigana maxaa karta adduunka dhan wixii ahaa usoo bixi meeshaas. Waxay noogu haysaa walaasheen.
Shaqada adduunka la qabanaya, ma fahanteen?
Sig waa idin.
Meeshaana malo wax lagu duboyaa.
Meesha malo.
Quraacda marka si fiican loo diyaariyo aa arkaysiin, ma fahanteen?
Caadi maahana ku dhaa malo waxaa dubaysa walaale, waaba ka helay, inaba caadi maba aha.
Hani baa anisas ii galayso.
Wallaahi inaba caadi waa meeshaan. keliya taalo.
Intana keliya ku diyaarsan.
Keliya.
Dimaashigay maanta cunto aa kariyaar waa inuu cuno, maxaad uu ku quraacdo.
Ay, dimaashigaa keligiis maa cunayso, doodii xataa way cun rabtaa maanta.
Haa walaa, saddexdaan waa joogtaa, kaaliska arag.
Maanta doodii xataa way cunay haa ku dhaa. Axad waayo, waa axadeysanaynaa, ma fahanteen?
Si fiican.
Wallah miskiintaan kheyr Allah sii, safar dheer iisoo gashay, maasha Allah.
Isku leena abaa, ma fahantay? Hooyo.
Safar dheer ee abaayan iisoo gashay, Istanbula iiga imaatay, hawa ka imaatay, haddana maba la ii sheegin, haddana qaabkii idinkaa arki doontiin.
Kaarto fiican u dega, ma fahanteen?
Wallah kaarto fiican oo fiicana ii degtay aa ku dhaa oo la filanaynin.
Xaaladda martay Soomaaliya markaa joogo waxay isleedahay ilaa hal mar lema Turki tagtid, aa Hani soo booqatid, aa soo fiirisid qof oo ICU galay dhibtootay, inaa mar kusoo booqda
ICU wixii adaa kugu hilmaama, Nasro.
Ilaahay abaa kaaga dhigo wax xanuun waa martay, Ilaahay dembi dhaaf kaaga dhigo.
Wallah anoo insha Allah. Aamiin, aamiin. Waxaa waaye waxaa xanuunsan shaydaan moogtahay, bini aadan anaka haddaan hanay waa la xanuunsanaa.
Sheekeena anaa aragtiin ina malooxa igu gubta aqligiin dhaafa iyo ceebeene sodohda oo Turki iyo nin Turki quraacda.
Ay, waa meel aniga waxaa dhahaa maaka waa u bedelaalano wax markuu iga halaaba see yeelaa mataqaanaa, waxaan saa ma ahayn, ishaani ahaayeen leleeno way xumaadeen maba dhahabo.
Dadka oo ku shubo oo birtas ugu wareejiyo oo jecel miyihi, waxaa jecla inaa qaadada kula shubo canjeero camal wareejiya jeclahay.
Canjeero camal walaa alafaare canjeero.
Saas uu ii noqonaa, ma fahante?
Walaa qurux.
Saasaa jeclaa inuu ii noqon maro.
Asxaaba, idinkana nala cuna.
Yaa indhaha ka cuna.
Soo dhawaada, indhaha ka cuna, Ilaahay idin daaweeyana dhaha.
Aad iyo aad.
Waa idin jecelnahay.
Marka routine-ka la socda maanta farxada ita inaa routine-kan qayb ka ahay yaa.
Maanta aniga miyaa farxadda bisiki, anigana markii iigu horeyso Nasar gacanteeda raashin ka cunaa.
Ay ay ay.
Haddana gurigeyga.
Weliba waa ka xumaaya, isla galabta waa laaba rabaa ani biri jaamacada Labada maalin, Sabti Axadda oo weekendig ii tahay, ka faa'iidaysanaya si dhaabaayo soo booqo, soo fiiri, laakiin jaamacada ii furan waa jeclaa inaa waqti badan ku isla qaadano.
Jaamacada leedahay. Ay, aniga wallahi week inay la joogtada jeclaan lahaa oo waqti fiican wada qaadan.
Aad iyo aad, soo maaha.
Nasraabto Nolosheeda waxaa surprise hilmaameyna ii sameysay, anigoo iyada si taa oo qaasa ah waxaa u ahay taageereeda, marna walaasheeda, marna saaxiibteeda, yani wax walba aan u hayaan.
Taageero laga soo tegaa. Ani Yani ma iloobi kara walaaltinimada ii samaysan, fahante? Farxadeeda habeenka, farxadeeda adi iyo ninkaaga iyo cunugtaada safar inaa iisoo gasheen aa hotel kiraysateen, habeenka award-ka aa ku guuleysanaaye.
Waxaas waa wax Waxaas ma wax ani waxaa farxad
So qof farxad igala qayb qaadanaya si xanuunkiisa anu uma ogaan karaa usoo booqan weynaa.
aniga Farxad waxaa ii ah yacni maalinta habeenkaas aa faraxsaneed inaa aniga garabkaaga taagnaa.
Aad iyo aad.
Ma fahantay? Waana wax farxa waa aragta sawirka xataa wuxuu ii saaraya.
Fiican, mobilka ku saaray, xasuus ay ku
Wiil baa hadda mobilka anoo furayo sawirka wuxuu ii saarnaay.
Ani mar waa idin sheekeynaa.
Markaasaa waxaa dhahay, Allah Nasra, habeenkaa ma hilmaami kariyaa ku dhahay, yacni in aniga qaato kale hambalyada, ma fahantay?
Aad iyo aad.
Maasha Allah, aada ugu faraxsanahay, maasha Allah.
Wallaahi.
Insha Allah intaas inka badan aa ku rajeyna. Asxaaba, isla socosho wanaagsan.
Anakana maaragta quraacdeena waa daahday, waa buursiinoonaa.
Mar dhawaa la kakacay. Axad waa maanta aslan, yani quraacda waa iska daadaaba axad, ma ogido?
Axadii way daahdaa.
5 saac camal aan iska quraacanayna.
Aslan aniga 12-kii 1-da duurnimo ka kacay.
Axadda jimceen oo taa Soomaaliya jimcaha 5 saac la quraacdaa.
Soomaaliya ay soo xasuusin jimcada cideeda waxaa dhahaa moogtaa alaa ma isoo wacaayan subaxa lisaa isoo wacaa maanta ma ogdiin miya aniga jimco ii tahay ahaniya ma wareersantahay? Jimco ma aha maante, idinka ma fahmeysiinaa anaga jimcee noo tahay, axad waaye. Ha idinkana waxaa dhahay axad idinta, laakiin anaga axadeen jimco waaye dhahaa, markaas ay qoslayaan. Marka Allah mala waxa walaala indhaha ka cunayaa ani.
Walaalay.
Ah, iska dalbaa.
Bis Amaanta haniya aad cunto aan karisa macaankeeda.
Maasha Allah, maasha Allah.
Fiir, ana cuntada waa cun mogido naag cunto agseena iska dhigay waxayga amaanay.
Ah, cunto lug iyo gacanka tuureysa anaga
Ilaahay gacantaada ku burka, cunto macaanaa taqaanaa, beenta jooji, anaa cuna cuntadaada.
Aniga chef naag imaa la tartami karaa walaale inaa raashinkaaga tijaabiyo anisaa u rabalay Nasro maraa kuugu imaanaya Istanbul laakiin hadduu Alla idmo.
Maanta Inkastoo maanta oo quraac leh wax iska ii fudud ee tabaa cunto badan aan samayn karin, laakiin insha Allah waxaa isku daya wax kale inaan ku sameeyo ku sheegayn surprise eh, cunto oo surprise eh tan markay dhamaato aan sameynaya ku sheegaya xitaa.
Asxaabayaal isoo caaniya meeshaas cunuga.
Abaa ilmoolayaa tahay, caadi iska dhig.
Caanihiisa.
Caanihiisa bisastiis maxaa armaajada baan gelin lahaa markaa video duubay. Reality waa hani waxaa ku jeclahay routinekeeda, hani routinekeeda waxaa ku jeclahay realityga.
Yani waa
Dadka qaar waxay sameynayaan mataqaanaa jikada nadiif ah routine lagu bilaabaa.
Wallahi
Jikada nadiif ah waxaa lagu dhahaa. Aniga saas iska jikada isku dhex qasanaad waa alaab habeenka seexda waxaa dhahaa alaabtaan xalay ag seexday, yacni nolosha saxda maxaa waay oo jilaa nolol fake waa oo jilaa waxaa taaganahay alaabtaan xalay ag seexday waa daalnaa saaka dhaqan way taagan.
Walaa xal anigoo iyada naftigeeda inta aa safro oon ka tegi rabo, Nasraa waxay dhahdaa waanba ma ka tegaystaan.
Anaa mashiinka ku gelgelinaya.
Mashiinka Mashiin lema waa mashiinka ku aruurina. Waxaa ku dhaha anna iyada sheekadeeda rabaa, ma fahamte? Meeshaas kari mashiinka alaaba ka buuxda ma ka bixin kariyaa taagana. Sababtoo maanta axad waa, laakiin axad markay ahayn oo wiiga caadiga ay tahay jikada iyadoo samaysanaa ka jiiftaa, been ma sheegay, sababtoo ah subax haddaa soo kaco jikada maba nadiifin kari, quraac sameey, malag diyaari, cunug meel ha kaaga ooya.
Wallahi baa maasha Allah.
Lug iyo gacan aan ku dhahay.
Video dabsi daro sida ani xaaladda saacadaha kula jooga arkay.
Waa aragtay.
Adagta cunugii tagso ooynaayo muna dhinac wax ka rabta in looga diyaariyo.
Muna
Inkastoo aabood uu ku caawinayo, maasha Allah.
Maya. Albasaan way caawiya qiralaasi shaqada dukimaado, laakiin munamalag sabdigii axad waxay iiga darantaa malahan.
Aad iyo aad.
Shala dhan waxaa ku dhaha wiidaa ku jiro cunug waa la qaxa guriga ayadiisan. Waxaa waaye adinka dooli iyo mukulaal guriga ku haysatiin ku fikira saasoo kale, ma fahatay asxaabey? Isla socosho wanaagsan. Warkaa idinka badiyay aniga he war haddii la ii bilaabo
Shaqada, shaqada, shaqada.
Okay, Shaqada la socda insha Allah.
Shaqada la socda.
Asxaabe, waa kanaha ku dhaha abaayadaha markay abaayadaha adiga ogeyn ay ku imaataa ku dhaha oo surprise lagugu imaado. Xaalka waa iska sidaan inta lagu dhahay ii fadhiisa abaayo, labada lugood iskee dul saara, anaa qoraxda ku sameynayo, ma fahanteen? Meelaha kale yaa la fiirin oo dhex yaacsan. Asxaabe, idinka quraacda ee Nasro quraacda diyaarinaysa la fiiriyo, waxa kalaa fiirinin meelahaas kale wasaqda taataali alaabta isku qaqasan yaa la fiirinin yaaye hala iiga qaleeyo hadhow haddii kale yaa la isoo garbaashin, garbaash xalaal ugu dhicin, ma fahanteen? Marka waxaa waaye anaka meeshaas quraacda iska boobsiinoonaa. Kili bisika bisika insha Allah keliyeed anaa cuna hala i weydiiyo, ma fahantee? Insha Allah idinkana waxaa idiin rajeynaa Nasro raashin ay karti inaa nasiib u yeelatiin. Wallahi raashin macaan meeshaas waa ku fakatay aa ku dhaha, maasha Allah. Maalintii aa ku dhaha kilida wax ma laga reebin, waa wada cunaa ku dhaha dhaaka meeshaas. Munamalagi aniga aa isburbursoon. Munamalag waxay rabtaa inay Nasro habreertee habreere aa ku saacidey taagantaa, waxaa ku jarjaraa inaa waxaa ku jarjaraa inta midi loo dhiibi rabtaa gacantiina iska jarta. Marka meeshaas Nasraa marka iyadana waxay diyaarsanee maxaa la jiray kilidii iyo basashii iyo bisbaaskii, bisbaas gaduudka barbarooni camal u isticmaalona, ma fahant? Guriga barbarooni iima oolin, marka bisbaaskeeda waaweynka oo barbarooniga camal la isticmaalonaa, kuwaas waa isticmaala barbarooni ahaan u isticmaala aniga. Kuwaasay diyaarsanaysaa, baradhadeeda shiilanaysaa haa ku dhahay. Anigana dhinaca kale waxaan ku diyaarinoyaa haan ku dhahay saxanka quraacda lagu cuni lahaa, ma fahanteen? Bisika bisik meeshaas birtaawadaasna yaa la fiirin, iyadana ha laga sii jeesto. Kelidiya meeshaan shiiloosaa Nasro.
Maasha Allah, keliya ahayd wallah, macaanay ahayd aa ku dhaha. Maasha Allah, walaashay gacanteeda Ilaah u barakeeyo. Keli macaan badan ee noo sameysa. Wili xilli qada inay sii sameysaa kasii jeclaan lahaa ee Axadda ahayd. Mideeda kale, maalinta Axadda ana iyadaaba xilliga qadada inta laga soo kaca quraacda cunaa maahan. Saas awgeeda marka mar kale qada ii sameyn doontaa. Hadduu qadada Nasrana markaasaa dhadhamin doona hadduu Alla idmo. Hadda macaankeeda iyo kelidan ka haya, ma fahanteen asxaabe? Wax kaloo ka haya ma lahan. Waa in oohee laiga dabageeyaa qadadeedana, waa inay qada special ay ii sameysaa. Afaarahan baradhada inta la shiila haddana gadaal looga daraayo maba aqooninba. Hadda waa inaan bartaa liinta lagu daraayo. Liintana maasha Allah dhadhan macaan u sameysaa. Liinta raashinka lagu daraayo way fiican tahay horta mararka qaarkood. Kal iyo laab waay, way damisiyaa kula dhacaan yaraa loo yeelay kelida. Kal iyo laab waay. Abo abo, meeshaas waxaa ujeedaya aniga miya mise qof kale waay? Lasii fiirin asagana. Walaa waxaa waaye kis yaroo rootiin oo kal iyo laabo waxaa waaye oo lug iyo gacan ka rooraayo waay, ma fahanteen? Hadda waa kanaa kelida kal iyo laab, carafta kasoo baxoosaa ku dhaha malay kareysiin. Waxaasaa caraf lagaa dhahaa. Meeshaan waxaa waaye quraacdii oo Turki iyo quraac oo waxaa waaye Soomaali waa tartamoona abaa, ma fahanteen? Sheekada tartan waa walaashaha markay meel fog kaaga imaato ee adiga madaxaada ee safar usoo gasho, balaaya iska dhiga, waa iscajibiya, ma fahanteen? Quraacda Turkigana waxaa kaa waa kaya, quraacdeena Soomaaligana waa kaya. Bareeja isbareejeynayna.
Cadeeska yaa jecel Muna?
Ha, Muna Malak cadees.
Soomaali asal waaye. Shaah cadees yaa caweysaa. Afiyet olsun. Muna, hay, shaah cadees ma jecesha adi? Ya shaaxana jeceshaa maaho? Ah, shaaxan Turkiga oo marabta oo maxaa la dhihi jiray caleenta iyo biyaha bes ee qoftaan Soomaali waay. Kan seeba macaan miyaa kilida?
Kilida maanta yaa kuu sameeyay?
Yaa sameeyey kilida?
Yaa sameeyey?
Habar yar. Hay.
Hore Nasraa sameysay.
Haddaay waxay dhahday no markii lasoo ay cuntaanay dhahday markii ay afka loo geliyey, micnaha khatar waay camal waa ka helay kooda fahamtay.
Baksana nasıl beğenmiş, dibini sıyırıyor bak. Küçücük ekmekler.
Albaslaanna waa kanaa.
Nasra'ya çok teşekkür ediyoruz.
Did you like it?
We like it too much.
Oh, thank you so much.
Eline sağlık. Çok güzel olmuş.
Oh, sağ olun.
Kidney favorite breakfast for us.
Oh, maasha Allah. Men kilida way jecel yihiin, haddana hani way u sameyn jirtaba aslan, so anna maantaa sameeyey marka.
Thank you very much.
Maadaamay jecel yihiin.
Ha, maadaama ay jecel yihiin waxaa dhahnay kilida le ku quraacano. Qaybtaana quraac Soomaali waaye, ila way isku dhex darsantaa, labada kala jar aa isku dartay hani, maasha Allah. Turkish style waa kana afaaraha jiiska iyo maxaa la dhihi jiray malabka iyo strawberry jamkan iyo maxaa la dhihi jiray zaytuunka. Afaarahan Turkish styleka waa, mafahanteen? Ani bahalkan bayniirkana zaaid uga helo, maasha Allah. Teeda kale Albaslaan wuxuu ii sheegay bahalkan hooyadiisa samaysay, maasha Allah tabaaraka Allah. Jileekan homemade oo guriga lagu sameeyey waaye, iyo kanna ayadaa samaysay, wax oo lasoo galo ma aha.
Bu da erik.
Anne eline sağlık.
Anne eline sağlık.
Eline sağlık.
Hoş geldin evimize yani. Teşekkür ederiz.
Oo dhawahay, mahadsantihiin.
Çok mutlu olduk. Teşekkür ederiz.
Af Soomaaliya ku hadlo waa iloobe.
Soomaali
Thank you for everything, Albaslam and all your family.
Very, very surprise for us yani.
Yes.
Your visit yani. We very too much happy yani. All of us.
Oh, mashallah. Also, I'm happy that